وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب لا. Cashirkeennu maanta wuxuu ka bilaabmayaa baabka laa ayuu ka bilaabmayaa, ereyga laa ah. Laa cashir idil ayuu sheekhu ka dhigay oo baab gaara ayuu u guntaday. Welibana laa wuxuu ka bilaabay kelimatu iclam. Iclam waxay culimmadu ay isla og yihiin, ereyga iclam ah haddaad aragto baab ka bilowda, waa baab adag baa la yidhaahdaa ilaa xad. Sidaa darteed baabu laa 200 oo suuro oo dhadhow ayuu leeyahay baabkani. 100 iyo dhowr iyo 90 qaybood ayay laadu u qaybsantaa naxwaha. Hadda cashirkeennan maanta waxaan kaga warrami doonnaa laada camalkeegaynu kaga warramaynaa. Ila socda hadda. Nuqaadkii baan doonaynaa inaan tilmaanno. Maxaynu ka warramaynaa? Laada camalkeega. Horta laadu maxay samaysaa? Tallaabada koobaad. Tallaabada labaad waxaan ka warbixinaynaa shuruudda laa. Maxaa laa loo shardiyaa? Waa tallaabada labaad. Shuruudaha laa waa maxay? Tallaabada saddexaad waxaan ka warbixinaynaa tusaalaha jumlo dhammaystiran oo laa ay leedahay. Tallaabada afraad waxaan ka warbixinaynaa aqsaamta ismiga laa. Tallaabada shanaadna waxaan ka warbixinaynaa aqsaamta khabarka laa. Bal hadda ila soco, aan ku soo celiya mar. Shan qodob buu cashirkeennani ka warramayaa baynu nidhi. Shan qodob. Shantaa qodob ayaad isku dayi doontaa inaad wax ka mida xasuusnaato. Shanta qodob ee cashirku uu ka warramayo, qodobka koobaad waxaynu nidhi laadan ayaynu ka warbixinaynaa camalkeega. Laadu maxay samaysaa? Waa camalu laa. Tallaabada labaadna shuruudda laa baynu sheegaynaa, maxaa loo shardiyaa. Tallaabada saddexaadna aqsaamta laa ayaynu sheegaynaa, laa imisay u qaybsantaa. Tallaabada afraadna ismiga laa qaybihiisaynu sheegaynaa. Tallaabada shanaadna khabarka laa qaybihiisaan sheegaynaa. Tusaalahana lix kaga dhigo haddaad doonto. Haddaba culimo, ereygan laa, laa sidii inna wa akhawaatuhaa ay ahaan jirtay ayay tahay. Inna wa akhawaatuhaa maad xasuusantihiin waxay samayn jireen? Inna wa akhawaatuhaa maxay samayn jireen? Mubtade iyo khabar ayay dusha ka geli jireen. Sow caynkaa ma aha? Mubtadaha iyo khabarka markay galaan ayay mubtadahana mansuub ka dhigan jirtay, ismu innana loo bixin jiray, khabarkana marfuuc bay ka dhigi jirtay. Haddaba waxaa la doonayaa laadani mubtadiya khabar bay geli. Mubtadihii ismu laa baa la odhanoo mansuub bay ka dhigan, khabarkiina khabaru laa baa la odhanoo marfuuc bay ka dhigi. Saasay u shaqaynaysaa. Hal su'aala ayaa niyow qabaa. Maxaynu nidhi horta laadu mubtadiya khabar markay gasho mubtadahaasay ka yeeli? Way nasbini sidii inni ay u nasbinaysay, khabarkana way rafcini. Sow caynkaa ma aha? Hal su'aala ayaan qabaa. Miyayna ka fududayn inta laa baab loo guntanayo in inna wa akhawaatuha lagu daro, oo inna wa akhawaatuha lix xaraf bay ahaayeene toddobuun laga dhigo, oo la yidhaah inna wa anna wa ka'anna wa layta wa lacalla walaakina walaa, halkaa un in layskaga dara ka warrama? Mayna ka sii fududaateenba? Ilain sidii inna wa akhawaatuha bay u shaqaynaysaa baynu nidhiye. Horta way fududaan lahayd, warkuna wuu soo ururi lahaa. Laakiin sababta halkan baab loogu dhigay waxa weeyi waxyaabo badan bay kaga duwan tahay innada. Qodobka koobaad eeg. Innadu macrifiya nakiraba way gashaa, laakiin laadani macrifada ma gasho. Muxamedun qaa'imun sow inna laguma dari jirin? Maxaad odhan jirtay muxamedun qaa'imun? Inna muxamedan qaa'imun sow maaha? Laa kuma dari kartid, waayo muxamedkaa dee macrifaa. Laadani inna waxay kaga duwan tahay nakirooyinka iyo meelaha unbay gelaysaa, meelahaasay kolkaa kaga duwanaan doontaa biidni illaahi tacaala. Xagga hore ismigeeguna, innada ismigeegii wuxuu kaga duwanaani marar badan mebni buu noqonayaa halkii inna uu mucrab ka ahaa. Iclam, waxaad ogaataa, anna laa, talaa la yidhaahdaa, tansibu inay nasbin annakiraati, nakirooyinka. Laadu yay nasbinaysaa? Nakirada ayay nasbini.
Nakiradani waa mubtadaha kii ahaan jiray. Bikayri tanwiinin, tanwiin la'aantii ayaa la nasbin. Wax tanwiina oo loo yeelayaana ma jiro. Idaa baasharad, marka ay la xidhiidho, annakirata, nakirada, shardi markay nakirada toosula xidhiidho oo walam tatakarar, ayna soo noqnoqon, laa, midda laa la yidhaahdaana ayna soo noqnoqon. Tusaaluhu waa maxay? Rajulun fidaar hadalka ah, waxaan odhanayaa laa rajula fi daar, laa rajula fi daar. Inkastoo rajulun fi daar ayna kalaam dhammaystiran noqonayn carabi ahaan, laa rajula fi daar unbaa saxa. Waayo rajulun fi daar waa nakiro oo nakiradu dee mubtade ma noqoto bilaa musawiq iyadoo ah. Alrajulu fi daar buu ahaa, alrajulu fi daar, alrajulu fi daar. Markaad laa ku darayso, rajulkani waa inuu shardi nakiro ahaadaa, ilain tansibu nakiraad buu ina yidhiye. Laa rajula fi daar baan odhanayaa. Xarafka naasikha ah ee mubtadaha iyo khabarka gelayaa waa laada. Ismiga la nasakhayo ee mubtadaha ahaan jirayna waa rajula. Khabarka khabarulmubtade ahaan jiray ee hadda khabaru laa'ihina waa fidaar oo jaar iyo majruura. Laa rajula fi daar macno ahaan wax ninihi guriga kuma jiro weeyi. Laa rajula, wax ninihi, fidaari guriga kuma jiro. Ama ha ahaado mufrad, ama ha ahaado musanne, ama ha ahaado jamac, wax nin la yidhaahyo guriga joogaaba ma jiro wey macnaheegu. Laa rajula, wax ninihi, fidaari guriga kuma jiro. Hadda nin guriga kuma jiro ma aha. Wax ereyga wax aha ka tegin. Nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Wax ninihi guriga kuma jiro. Jinsiga ayaa la anfiyayaa, jinsiga rajulka ayaa la anfiyaya, ama keli ha ahaado, ama musanne ha ahaado, ama jamac ha ahaado. Haddaba away ismigii laa? Waa rajulka. Waa hadda mebniyo, ismu laa mabniyun cala alfatxi baa la odhan fii maxalli nasbin. Rajulkaasi waa ismu laa, mansuub odhan maysid. Hadduu mufradba yahay ismulaa, hadduu mufradba yahay mansuub lama yidhaa, fii maxalli nasbin baa la yidhaahdaa. Ardaya, balin yar horta mebniga bal waxaa tusaale aan idinka siiyo. Mebnigu waxa weeye ereyga hadduu marfuuc noqdo iyo hadduu mansuub noqdo iyo hadduu majruur noqdoba isku dhawaaquuna, xarako qura un wada sitaa. Ereyga hadduu faacil yahay iyo hadduu mafcuul yahay iyo hadduu xaraf jaar ku jiro isku dhawaaquuna. Haadaa ayaa faacil ka dhigaya? Haadaa, ereyga haadaa ayaa faacil ka dhigayo kanaa yimid odhanaya. Maxaan idhaahdaa? Jaaa haada. Haadaa sow ma reebna? Sow faacilna maaha, fii maxalli rafcin ma aha? Haddana haadaa ayaa mafcuul ka dhigaya. Bal kanaan arkaya odhanaya ra'aytu haada, ra'aytu haada. Haadaadiis ma bedelin markay marfuuca fii maxalli rafcin ahayd fii maxalli nasbin. Yaa haadaa ba ku daraya, ba'dii xarafka jaar ahayd. Marartu bi hada, ma isbedeshayba? Isma bedelin. Mebni baa loo yaqaanaayo, xarako qura ayuu sitaa, maxalka ayaa u kala duduwan. Mar waa fii maxalli rafcin, marna waa fii maxalli nasbin, marna waa fii maxalli jarin. Haddaba ismiga laa waa saasoo kale. Ismiga laa waa mebniyo, fadxadaa wuxuu sidanayaa wixii lagu nasbin jiray. Muxuu sidanayaa baan ku idhi? Wixii lagu nasbin jiray. Hadduu ahaa qaybtii fadxaha lagu nasbiyo, fadxuun baad ku dari, laa rajula. Hadduu ahaan jiray musanana, musanaha maxaa lagu nasbin jiray? Alifa. Waar musanaha maxaa lagu nasbin jiray? Ya. Ya baad kolkaa ku dari, laa rajulayni baad odhan, laa rajulayni. Hadduu yahay wixii ya'da lagu nasbin jiray sidii jamaca mudakaru saalim, dee ya'dii iskaga darso. Hadduu yahay wixii alifka lagu nasbin jiray sida maxay oo kale? Asmaaulkhamsaha. Dee waa markuu asmaaulkhamsaha oo kale, isaga asmaaulkhamsuhu mudaaf buu shardigiisu yaho, wuu inaga baxay, mufrad buuna noqonayn. Iska daaya, xagga dambe inoogu iman isaguye. Hadduu yahay qaybtii kasraha lagu nasbin jiray sida jamaca mu'anathu saalim, kasraad ku binayni, laa banaati un baad odhan, laa banaati. Banaati waad kasrinaysaa uun. Kolka lamana tanwiininaya buu ina yidhi, waa bikayri tanwiinin. Laa rajulan lama ogola, laa rajulan, rajulkanoo fadxatayn sita lama ogola, waa fatxa waaxida uun. Maxaad odhani? Laa rajula fi daar. Haddaba waxaad tidhaha qalin shandada kuma jiro. Maxaan odhanayaa? Qalin shandada, wax qalinihi shandada kuma jiro markaan doonayo. Laa qalama. Eeg, waan kor dhigayaa fatxana, waan fatxataynna waan ka ilaalini tanwiin. Maxaan odhanayaa? Laa qalama filxaqiibati, wax qalinihi shandada kuma jiro. Waxaad tidhaha wax lacagihi jeebka kuma jirta dheh. Maxaan idha? Laa fuluusa. Eeg eeg, fatxa qura, laa fuluusan maaha hadda. Maxaan? Laa fuluusa filjayb baan odhan, waa fatxa waaxida. Waxaa la arkay gabayaaga carbeed, eeg, fatxadaasunbaa laysla ogol yahay iyadoo tanwiin loo yeelayo Lama ogola. Wixii gabaya soo aroorana waynu ka hadli doonnaa insha Allah. Iclam, waxaad ogaataa, anna laa, midda laa la yidhaahdaa, tansibu inay nasbini annakiraati wixii nakira ah, bikayri tanwiinin, tanwiin la'aantii ayay nasbin, idaa baasharad markay la baashirto annakirata, nakirada markay la baashirto, walam tatakarar ayna soo noqnoqonin laa, midda laa la yidhaah ayna soo noqnoqonin. Laa rajula fi daar oo kale wey. Khayr Allaha siiya sheekhu, qayb idil buu ilaawey, qayb idil buu ka tegey markii uu baabkan marayey. Laadu shaqaday qabataa waa maxay? Inay ka ismiga ah ee mubtadaha ahaan jirayna ay mansuub ka dhigto, ka khabarka ahaan jirayna inay maxay ka dhigto? Marfuuc inay ka dhigto, saw maaha? Oo haddaba khabarkii muu ka warramayba? Tansibu nakiraaduunbuu yidhi. Tansibu nakiraad macnaheegu waa maxay? Waa ismiguunbuu ka warbixinayaa, ismiguunbay nasbinaysaa, khabarkana dee way rafcini. Khabarkiibuu ka aamusay. Haddaba sheekhu inuu ka aamuso ma ahayna, inuu shaqada laa sheega ayay ahayd, inay ismigana nasbinayso, khabarkana rafcinayso, labadaa tallaabo oo wada socda inay laadu qabanayso, ismiga iyo khabarka. Khabarkiibuu ka aamusay, ismigii unbuu yidhi way nasbinaysaa. Haddaba laadu camalkeegii waynu ka baxnay oo intaasuu sheekhu kaga baxay. Wuxuu ina yidhi ismiga ayay nasbin, khabarkana way rafcin. Intaasaan kaga baxnayba, waa shaqada laa ay qabanayso. Shuruud bay laadani inooga baahan tahay, culima. Shuruud laadu hamoodin inay iska nasbinayso uun ay mubtadiya khabar gelayso. Laabudda min shuruud. Shuruudda lagama maarmaanka ah ee halkan aynu ku arki doonno biidni illaahi tacaala, shuruudda lagama maarmaanka ah waa lix shardi. Lix shardi ayay laadu u baahan tahay. Afar ka mida iyadaa u baahan. Afar shardi oo shuruudda laa ka mida iyadan keligeed laada ah loo shardiyayaa. Hal shardina ismigiiyo khabarkaa loo wada shardiyayaa. Hal shardina ismigoo qura ayaa loo shardiyayaa. Ila socda, imise shardi baynu nidhi? Lix shardi ayaa lagama maarmaana. Lixda shardi ee lagama maarmaanka afar yaa iska leh? Afar laadaa iska leh. Midna yaa iska leh? Ismigiiyo khabarkaa wada leh. Midna yuu u gaar yahay? Ismiga oo qura ayuu u gaar yahay. Lixdaasaa lagama maarmaana. Horta shardiga koobaad, laadu waa inay naafiye tahay. Shardiga koobaad maxaynu laadu waa inay maxay tahay? Naafiya. Yaa iga hadhay markaa? Markaan ku idhi laadu waa inay naafiye tahay, naahiyadii baa iga hadhay, ficilka mudaaric geli jirtay. Naahiya, naahiya ta nahyiga samaysee mudaarica gasha way jasmisaa iyadu yo mubtadiya khabar uma baahna. Maxaa lagu odhan? Laa tajlis cala alkursi liannahu munkasir. Laa tajlis, ha fadhiisan weeyi. Laa tashrab, ha cabbin weeyi. Laa ta'kul, ha cunin weeyi. Taasi mudaarica uunbay gashaayoo naahiyaa la yidhaahdaa. Laadaa maxaa la yidhaahdaa? Laa tajlis markaan le maxaa laadaa la yidhaahdaa? Naahiya baa la yidhaahdaa. Naahiyo hadday noqoto mubtadiya khabar ma gasho oo teenan ma aha, waayo teenani waa inay naafiyo tahay. Isla qodobka naafiyada ah waxaa culima inaga hadhay qodobka naafiyada ah. Laadu waa inay naafiyo tahay, sow maynaan odhan shardiga? Waxaa inaga hadhay zaa'idada. Laa zaa'ide la yidhaha baa iyaduna jirta. Sow naahiyadu ma bixin? Zaa'idaduna way baxday. Oo zaa'idadu waa kelmad inay joogtiyo inayna joogin ay isku miduun tahay. Aayadda qur'aankaa u fiirso, maa manacaka anlaa tasjuda. Markii Ibliis lala hadlayay baa lagu yidhi maa manacaka, Ibliisow maxaa kaa manciyey, anlaa tasjuda. Hadda anlaa tasjuda laadaasi waa zaa'ida, waxay ka dhigan tahay uun maa manacaka an tasjuda. Antani waa masderiya sidaynu soo dhigannay, tasjudana masder munsabiga ama mu'awal ah baa laga dhalaalin. Maa manacaka sujuud, maa manacaka sujuud, war maxaa sujuudda kaa manciyey? Saasuu macnuhu noqonayaa maa manacaka sujuud. Laakiin haddii laadan aynu zaa'ide ka dhigi weyno, macnuhu wuxuu noqonayaa maa manacaka cadama sujuud. U fiirsa hadda, wa hada khada faadix. Maa manacaka cadama sujuud, Ibliisoo waad sujuudsan tuhuune, sujuudda maad ka yar nasatid buu macnuhu noqonaya haddaad laadaa macnayso. Maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, inaadan sujuudin. War inaadan sujuudin ood ka yar nasato sujuudda maxaa kuu diiday bay noqonaysaa. Kolkaa ma laadaasaan macnaynaayo Ibliis wuu sujuudsanaa, mise laadaa macnayn mayno oo zaa'idaynu ka dhignaayo Ibliis sujuudduu diiday? Ibliis sujuudduu diiday. Haddaba silaa la yidhaahdaa qur'aanka dhexdiisa. Culimmadu waxay ka xishoodeen.
Inay ku magacaabaan zaa'ida. Waxayna yidhaahdeen haadihi laa idaa waradat fi lqur'aani alkariim tusama sila, sila, sila la odhanayaa laadaasi markay qur'aanka ku jirto. Waxaana la og yahay talow xikmadda iyo balaaqada laadani iyadoo zaa'idaa Ilaahay qur'aanka u dhexgeliyey waa maxay? Waaba zaa'ide, maa la yskaga tago. Waxaa lagu leeyahay alaa waina tawkiid, alaa waina zaa'ida laa yakhluu min tawkiidin. Haddaad aragto erey ziyaade ah, macno uu sita baa jiro oon la'aantii la helaynin oo tawkiida, tawkiid. Ibliis haddaba waxaa la sheegayaa ibliisnimadiisa inay sabab ugu ahayd sujuud uu ka tegey, sujuud uu ka tegey. Bal ka warran, waa hal sujuuda uu ka tegey ayuu Ibliis Ilaahay Ibliis kaga dhigay oo naxariistii Alle looga fogeeyey oo towbadiisii aynu ognahay siday tahay. Bal ka warran adigu haddaad maalintii haddaba aad dee shanta salaadood imise sujuudood baa ku jira? Shanta salaadood imise? Duhurkoo qura waa afar, imise sujuudood baa ku jira? Afar ragcadood sideed sow maaha? Imise sujuud salaadood ku jira? 34 sujuudood ka diidaya. Bal ka warran Ibliis markuu hal sujuuda Ibliis ku noqday, ka 34 sujuudood diidaya, bal ka warran. Waxa ka sii daran, waxa ka sii daran hadda, waxa ka sii daran, eegeeg ka loo sujuudayaa kala dunnaa. Ibliis markuu Ibliis noqday yaa u sujuud lalahaa? Aadam. Adigana yaa u sujuud lagu leeyahay? Allah. Kolkaa Aadam oo makhluuq ah ayaa markii la yidhi u sujuud uu diiday, uu noqday haddana Ibliis. Adigu khaaliqii ku abuuray markuu ii sujuudku yidhi, ka warran haddaad u sujuudi weydo? Waa khatarteeday runtii leedahay, waa arrin halisa. Maa manacaka anlaa tasjuda? Laadaasi haddaba culima naafiye maaha. Laada anlaa tasjuda ku jirtaa naafiye maaha, waa marka koobaad. Waa zaa'ida baa loo yaqaanaa ama silaa loo yaqaanaa qur'aanka dhexdiisa. Maxaa la odhanayaa? Zaa'ida ama sila ayaa la odhanayaa qur'aanka dhexdiisa. Waxaynu ognahay laadaas inayna waxba qabanaynin. Shardiga koobaad ee naafiyada ah ayay inagaga hadhay. Imise laabaan iminka saarnay? Naahiyadii iyo zaa'idadii. Shardigay ku baxeen waa maxay? Waa laadu naafiye inay tahay, naafiyo. Shardiga labaad ee laada an yakuuna nafyuhaa jinsan. Maxaynu laadu waxay anfiyeysaa waa inuu maxay yahay? Jinsi. Waa inay anfiyeyso jinsi. Lama ogola inay jinsi wax ka yar anfido, lama ogola. Laa rajula markaan idhaa jinsiga ragga oo dhan baa la diidayaa, nin qura ma aha. Hamoodin laadani mufrad bay gashayoo nin mufradaa la diidan yahay, hamoodin. Laa rajula maaha mufrad waxaa la diidan yahay. War waa jinsiga rag ah, ama nin ha ahaada mufrada, ama laba ha ahaadaan musana ah, ama jamac ha ahaadaan. Laa rajula haddaan idhaa waa wax ragihi, wax ninihi, keli iyo laba iyo saddex waxay dooni ha noqdaan, fidaar guriga kuma sugnaa. Waa inay jinsi anfiyeyso. Maxaa haddaba culima halkaa iga baxay? An yakuuna nafyuha jinsan waa shardiga labaad. Nafyigeegu waa inuu jinsi yahay baynu nidhi. Laada wuxdada la yidhaahda ayaa iga baxday ee tacmalu camala laysa. Laada wuxdada la yidhaah haddaan laa rajula, rajulada haddaan godo oon ugu dhawaaqo laa rajulun, laa rajulun, oo sidii kaana waa khawaato aan ka dhigo, waa iyaduna mid jirta. Laa rajulun qaa'iman haddaan idhaa ama laa rajulun fi lmasjid haddaan idhaa, waa nin masaajidka kuma jiro, laakiin laba ragaa ku jira. Eg, laa rajulun haddaan godo nin qura un baan diidayaaye, wuxdadaan diidayaaye, laba ragana ma diidayo, jamacna ma diidayo haddaan doono. Laa rajulun fi lmasjid, war nin masaajidka kuma jiro, bal rajulaani fiihi, bal rajulaani fiihi, waa jaa'iz weeyaan akhi. Laa rajulun fi lmasjid bal rajulaani fiihi, hada jaa'iz. Leeda haddaba haddii ay noqoto nafyigu hadduu jinsi noqon waayo, jinsiga hadday anfin weydo, jinsiga hadday anfin weydo, iyaduna tacmalu camala ina maaha. Waa shardiga labaad, ta wuxdadaa iga baxday. Markaa shardiga saddexaad an yakuuna nafyuha liljinsi nasan. Shardiga saddexaad u fiirso, an yakuuna nafyuha liljinsi nasan. Anfinta laadu ay jinsiga anfiyeysaa mid ixtimaaliya yuuna noqonine, mid nas ah oo ku cad waa inuu yahay jinsigan inay diidan tahay. Waxaa halkaa inaga baxay an yakuuna nafyuha liljinsi nasan markaan idhaahdo, isla laadii wuxdada ahayd oo laada wuxdadiihi mararka qaar waxay anfidaa jinsi, laakiin ixtimaal bay ku anfidaa, ixtimaal suurtagalnimay ku anfidaa, laakiin nas kuma aha. Nas waxaa loo yaqaanaa ereyga aan laba macno badhaynin. Nas maxaa la ereyga aan laba ta'wiilood badhaynin ee macnihiisu uu si uun ku cad yahay baa nas la yidhaahdaa. Shardiga saddexaad culima mayla socotiin? Maxaynu nidhi? An yakuuna nafyuha liljinsi hee Nasan. Shardiga afraad, anlaa yadkhula calayha xarfu jarin. Shardiga afraad maxaynu nidhi? Anlaa yadkhula calayha xarfu jarin, xaraf jaaryuna laada dusha ka gelin. Haddaan idhaha ji'tu bilaa zaadin, ka warran? Ji'tu bilaa zaadin, laadaasi hadda ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynaysa laadaasi. Oo hee, sababtu waa maxay? Dee xaraf jaar baa dusha ka galay. Anlaa yadkhula calayha xarfu jarin, xaraf jaar. Haddaad tidhaha qadibtu min laa shayin, ka warran? Qadibtu min laa shayin, hadda laadaasi may camal samaynaysaa? Maya. Oo maxaa diiday? Min xaraf jaara xagga hore ka martay. Qadibtu min laa shayin. Waxaa lagaa rabaa, ardayo, waxaad odhanaysaa wa xaraf jaaro xagga hore ka marayna yuuna jirin. Afartii shardi ee laada ma iga qaadateen? Afartii shardi ee laada ka warrama, afartii waad haysiin. Haddaba ismiga iyo khabarka hal shardi baa loo shardiyaa, waxa weeye an yakuuna nakiratayn. Ismiguna waa inuu nakiro yahay, khabarkuna waa inuu nakiro yahay. Waxaan nakiro ahayn kuma camal falayso. Ismiga iyo khabarkuba waa inay nakiro yihiin. Laakiin hadda la soco, hadduu khabarku uu noqdo jaar iyo majruur ama daraf hadduu noqdo, hamoodin majruurku inuu nakiro noqonayo. Rajulun fii daarin ma aha, eg, ama fii daarin rajulun ma aha, waa fi daari, isagu macrifu iska noqonaya. Kolkaa markaad laa rajula fi daari leedahay, laa rajula fi daari, laa rajula fi daari, fi daarida nakiraha ka dhigin, waa macrifu iska yahay. Dee ilan mutacalaqa iska khabar noqonaya sida caadiga ahi. Afar qowl baa ku sugan. Shardiga ismiga iyo khabarka u yaallaa waa inay labaduba nakiratan yihiin. Macrifataynkiibaa mamnuuca. Shardi, hal shardi baa ismiga oo qura u gaara. Ismiga laa hal shardi oo gaara ayuu leeyahay. Ma xasuusantihiin ismullah shardigiisa? Ismullah hal shardi buu leeyahay. Waa maxay halkaa shardi? Waa inuu ismigu laada ku xigo. Eeg, an yakuuna ismuhaa mutasilan, eeg, bihaa. Waa inuu ismiga laadu uu aya ku xigo. Laada waa inuu ismigu ku xigo oon lasoo kala dhex gelin. Waxaa la diidayaa laa fiihaa qawlun oo kale. Haddaynu eegno aayadda qur'aanka ah, laa fiihaa qawlun, eeg, ismigii waa qowlka dambe. Waxa soo kala dhex galay laada iyo qowlkiina, fiihaa baa soo kala dhex galay. Laadu ma camal samaynayso, mubtadiya khabarunbay iska noqonayaan. Laa fiihaa qawlun. Lixdaa shardi ayaa culima lagama maarmaana. Bal maran kusoo yar celiyo lixda shardi. Shardiga koowaad, laadu waa inay naafiye tahay. Shardiga labaadna waa inay jinsi anfiyeyso. Shardiga saddexaadna anfinta jinsiga waa inay nas ku tahay, ku caddahay. Shardiga afraadna xaraf jaaryuuna dusha ka gelin. Afartaa laadaa loo shardiyaa. Hal shardina ismigiiyo khabarkoo wada socdaa loo shardiyaayo, waa inay nakiratan yihiin. Hal shardina ismigoo quraa loo shardiyaayo, waa inuu ismigu laada ku xigo. Lixdaa shardi ayay laadani horta u baahan tahay. Iclam, waxaad ogaataa, anna laa, midda laa la yidhaahdaa, tansibu, inay nasbinayso, annakiraati, nakirooyinka. Halkaa shardi baa sheegane, ma xasuusantihiin culimo? Annakiraati, nakirooyinka ayay nasbinaysaa. Shardiga ma xasuusantihiin? Waa inay nakiratan yihiin kii weeyi. Bigayri tanwiinin, tanwiin la'aantii. Lama tanwiinin karo, waa mebni, mebniga lama tanwiiniyaba. Idaa baasharad, markay la baashirto, annakirata, nakirada markay laadu toos ugu xigto. Halkaa shardi labaad baa ku sheegana, ma xasuusantihiin? Idaa baasharad annakira, nakirada markay ku xigto, waa ismiga laa inuu laada ku xigadii weeyi. Oo walam tatakarar laa, laadu yayna soo noqnoqonin. Shardigani waa iska jawaaze, wujuub maaha. Walam tatakarar laa, laadu yayna soo noqnoqonin. Waxaa la diidayaa laa xawla walaa quwa oo kale. Haddaad laada soo celceliso, laada haddii la soo celceliyo wayna camal samayn kartaa, waana layska dayn karaa. La soco, waa 195 suuro ayaa masaladaa ku jira. 195 suuro haddii laada la soo celceshado. Oo walam tatakarar laa, laadu yayna soo noqnoqonin. Sida laa rajula, wax ninihi, fi daari, daarta kuma sugna. Hadda rajula waa ismu laa, waa mebni, waana fii maxalli nasbin mabniyun cala alfatxi. Fi daar jaar iyo majruurku waa fii maxalli rafcin khabaru laa. Fa in lam tubaashirhaa, laadu haddayna toos ugu xigin, wajaba, waxaa waajibaya, alrafcu, in la rafciyo ayaa waajibaya. Haddii laadu ay ku xigi weydo lasoo kala dhex galo ismigeega, in la rafciyaa waajibaya oo mubtadiya khabar bay iska noqon, sida laa fiihaa qawlun oo kale. Wa wajaba, waxaa waajibaya, takraaru laa, laa in la soo celceliyo, sida laa fi daari, daarta kuma dhex sugna, rajulun nini, walamra'atun iyo gabadhitoona. Fa in takararad laa, laadu hadday soo noqnoqoto, jaaza, waxa bannaan, icmaaluhaa, laada in la camal siiyo, wa ilqaa'uhaa, iyo in laada la laaqi yeelo oo camalkii loo diido. Laadu hadday soo noqnoqoto, laa xawla walaa quwata oo kale, waanad camal siini oo laa xawla ayaad ugu dhawaaqi. Haddaad doontana camalkaad u diidiyo laa xawlun baad iska odhani. Laa xawlun walaa quwatun, ama laa xawla walaa quwata, ama laa xawla walaa quwatun, eeg, ayaad odhanaysaa, waad iska camal siinaysaa.
Haddaad doontana waad iska daynaysaa. Fa in takararad laa, laadu hadday soo noqnoqoto, jaaza waxaa bannaan icmaaluhaa in la camal siiyo, wa ilqaa'uhaa iyo in la laaqi yeelo. Fa in shi'ta haddaad doonto, qulta waxaad odhan: laa rajula wax ninihi fi daari daarta kuma sugna, wala mra'atun gabadhina kuma sugna. Hadda eeg, laa rajulada ma haysaa? Rajulka hore waa la camal siiyey. Wala mra'atun haddii aan saa tanwiin damatayna siiyana, camalkii baan u diiday. Wain shi'ta haddaad doontana, qulta waxaad odhan: laa rajulun nini fi daari daarta kuma sugna, wala mra'atun gabadhina daarta kuma sugna. Culimo, waxaynu halkaa maraynaa. Laada horta camalkeegii waynu sheegnay, waa qodobka koobaad. Laada shuruuddeediina waynu sheegnay, waa qodobka labaad. Tusaalihii laadana waynu sheegnay, waa qodobka saddexaad. Mayla socotaa hadda? Tusaalihii laadana waan sheegnay. Yaa ii dhiman? Ismiga laa imisuu u qaybsamaa? Khabarka laana imisuu u qaybsamaa? Hadda mayla socotiin? Haddaba ismiga laa, culima, horta ismiga laa saddex buu u qaybsamaa. Saddexda ismiga laa uu u qaybsama ila ogaada: inuu yahay mufrad, iyo inuu yahay mudaaf, iyo inuu yahay shabiih bilmudaaf. Saddexdaasunbuu noqonayaa. Mufradka waxaa looga jeedaa waxa aan mudaaf iyo shabiih bilmudaaf toon ahayn. Hadduu doono musanaba ha ahaado. Musanuu maanta waa mufrad, jamcu xataa maanta waa mufrad, jamca laftiisu waa mufrad. Laa rajula fi daar, laa rijaala fi daar, laa rajulayni fi daar. Eeg, waa mufrad maanta. Kii mufradka ahaa, almufrad fii baab alicraab waxaynu ku soo marnay maa laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Halkanna waxaa mufradka loo yaqaanaa baabullah markaad joogto, mufradku waa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Waxa aan mudaafna ahayn, mudaafkana aan shabihin ayaa mufrad la yidhaah. Haddaba ismullah hadduu mufrad noqdo, waa ka mebniga ah uu ina leeyahay bigayri tanwiinin. Inkastay dhammaan laba ka mid ihi bigayri tanwiinin toosa yihiin, mufradka lama tanwiinin karo, waana mebni. Waa fii maxalli nasbin mabniyun cala alfatxi ama mabniyun cala alyaa ama mabniyun cala alkasri ayaad odhan. Ismiga laa hadduu mudaaf noqdo waa mucrab, isagu mebni maaha. Ismiga laa hadduu mucrab mudaaf noqdo waa mucrab. Maxaan odhani? Laa ghulaama imra'atin xaadirun, laa ghulaama imra'atin xaadirun. Ghulaama hadda waa ismu laa mansuub wa calaamatu nasbi fatxa daahira liannahu mudaaf. Hadduu ismu laa uu noqdo shabiih bilmudaafna, shabiih bilmudaaf hadduu yahay, isna sidoo kale waa mucrab. Maxaan odhanayaa? Laa daalican jabalan xaadirun, laa daalican jabalan xaadirun. Ereygan daalican ah shabiih bilmudaaf baa la yidhaahdaa. Shabiih bilmudaaf waxaa lagu tilmaamaa matasala bihi shayun min tamaami macnaahu, sawaa'un kaana marfuucan am mansuuban am majruuran baa la yidhahdaa. Laa daalican jabalan xaadirun. Daalican hadda waa shabiih bilmudaaf. Mudaafku wuxuu sitaa mudaafun ilayhi, daalican tanina waxay sidataa mafcuulun bihi ka dambeeya oo sida mudaafka mudaafun ilayhiga uu qaadanayo uu qaadanayo. Laa daalican waa ismu laa, jabalan waa mafcuulun bihi daalicu uu qaadanayo, ismigu uu qaadanayo, xaadiruna waa khabarkii laa. Laa daalican jabalan xaadirun. Haddaba laa daalican jabalan xaadirun markaan idhaa, daalic waa ismu laa oo mansuub ah, calaamatu nasbuhuna waa fatxaha. Ismu laa marna waa mebni, laba jeerna waa mucrab. Mayla socotaa hadda? Ismu laa saddex baan u qaybinay: inuu yahay mufrad, inuu yahay mudaaf, inuu yahay shabiih bilmudaaf. Goormuu mebni yahay ismu laa? Markuu mufradka yahay oo qura ayuu mebni yahay. Goormuu ismu laa uu mucrab noqonayaa, culima? Mucrab aad odhanaysid mansuub wa calaamatu nasbi aad odhanaysid. Ismullah goormuu mucrab yahay? Ismullah wuxuu mucrab yahay laba jeer: hadduu mudaaf yahay iyo hadduu shabiih bilmudaaf yahay. Labadaa jeerunbuu mucrab yahay. Khabarka laa bal ka warrama. Khabarka laa waa khabarkii mubtadaha oo kale. Khabarkii mubtadaha ma ka habaabaysiin, ardayay? Khabarka mubtaduhu muxuu ahaa? Bal khabarka mubtadaha ka warkeena, muxuu ahaa khabarka mubtaduhu? Shan buu ahaa: inuu mufrad yahay, inuu jumla ismiya yahay, inuu jumla ficliya yahay, inuu daraf yahay, inuu jaar iyo majruur yahay. Khabarka laana waa shantaas. Khabarka laa waa maxay baynu? Waa shantaa. Haddaba markaad doonaysa cashirkeennan inaad ogaato, shanta khabarka iyo saddexda ismiga isku dhufo. Shanta khabarka iyo saddexda ismiga isku dhufo, maxaa kuu soo baxaya? Saddex shan lagu dhuftay 15, sow ma aha? Cashirkeennan ardayga bilowga ah waxaa loogu talagalay 15 suuro inuu ka keeno, 15 suuro inuu ka keeno. Laakiin hadda la soco, boqolaal buu dhaafaya marka ardayga kale, marka suwarka layskugu habaynaye. 15 suuro ayaa lagama maarmaana. Waayo khabarkii waxaynu nidhi, khabarkii waa maxay baynu nidhi? Waa shan, khamsa. Ismigiina waa halaatha.
Halaaa fii khamsa 15 baa kuu soo baxaya. Haddaan ismu laa aan mufrad ka dhigo, ismu laa haddaan mufrad ka dhigo, khabarku shantii buu noqon. Oo maxaan odhan? Laa rajula xaadirun. Xaadirun hadda waa mufrad. Haddaan doono maxaan odhan? Laa rajula yadhabu ila suuq, waa jumla ficliya. Haddaan doono maxaan odhan? Laa rajula kitaabuhu daa'icun, waa jumla ismiya. Haddaan doono maxaan odhan? Laa rajula khalfa almasjid, waa darafkii. Haddaan doono maxaan odhan? Laa rajula fi suuq, waa jaariya majruurkii. Hadda iminka ismigii laa waa rajul oo waa mufrad, khabarkiibaa laakiin shan qaybood noqday. Haddaan ismiga laa mudaaf ka dhigana, khabarku muxuu noqoni? Sidaasoo kale unbuu shan suuro noqon. Haddaan ismiga laa aan ka dhigo shabiih bilmudaafna, khabarku shantii unbuu noqoni. Saddexdan ismi ayuu khabarku mid kastiba shantii noqonaya. 15-kaa suuro ayuu cashirkeennu insha Allah halkaana ku eegaanaya. Waxaynu uga gudubnay baabka munaadaha la yidhaah. Munaadaha ayaynu uga gudubnay. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa heer laysku yeedho ayaynu gaadhnay. Waa laynoo yeedhay, kitaabku wuu inoo yeedhaya. Intii hore oo dhan laynooma yeedhaynin. Baabulmunaadaa hadda waa laynoo yeedhayaa. Waxay ka dhigan tahay ardayo wax waad kala garanaysaa hadda, saasaan filaya. Waa in munaadihii aynu gaadhnaa. Icraabka maxaa ugu horreeyey? Rafcaha ma taqaanaa? Icraabka horta yaa loo horraysiiyaa marka laga warramayo marfuucaadka, mansuubaadka, makfuudaadka? Yaa la horraysiiyaa? Marfuucaadka. Yaa ku xiga? Mansuubaadka. Yaa ku xiga? Makfuudaad. Waxaa la yidhi marfuucaadka waxaa rafcaha loogu horraysiiye, ma garanaysaa? Ardaygu eeg, qof kaste oo aqoontu ay ka maran tahay cadowgu u yahay waxaanu dhiganayo. Wuu isla sarreeyaa. Dee rafcaha sarreeye horraysi. Ardayga bilaabaya waa arday isla sarreeya oo isle waxba kaama maqna ayuu bilaabaa. Dhexda markuu marayuu nasbo, mansuub, wuu isa soo taagaa, markaasuu dib u eega: wararta maxaa kaa maqnaa? Mansuub. Cashirkii ma sii dhammaanaya? Dee waaba makfuud. Ardaygii isagoo foorara oo og ceebtiisii iyo aqoon la'aantiisii og ayuu horta kitaabkii dhammaanaya. Waa khafduhu waa ka ugu dambeeyo. Ogaan baa khafdo xagga dambe loo mariyey, nasbana ogaan baa dhexda loo dhigay, rafcana ogaan baa loogu horraysiiyey. Waa qaab ay ugu talagaleen culimada qoraysay inay ardayga ku qiimeeyaan weeyo, qiimayn kale weeye. Haddaba culim, waxaynu ogaanaynaa munaade waa laynoo dhawaaqayaa maanta. Bal haddaba aynu eegna munaadaha. Talow munaadow maxaa tahay? Culimo, almunaada waa qofka loo dhawaaqayo. Soomaalida iyo carabtu way kala duwan yihiin. Ninka carabkiihi hadduu Maxamed u dhawaaqis yidhaahdo, Maxamed xagga ka horaysa ayuu soo daraa yaa. Muxuu odhanayaa markaa? Yaa Muxamed buu odhanayaa. Ninka soomaaligiihina Muxamed markuu u dhawaaqayo xagga dambe ayuu kaga daraa ow. Muxamed bal u dhawaaq, Muxamedow. Eeg, Cali bal u dhawaaq, Caliyow. Eeg, eeg, inta dhawaaqan dambe owdii waa erey kutusaya inuu waxani wax loo dhawaaqayo yahay. Eeg, innaguna xagga dambaynu wax kaga darnay, qofka carabkiina xagga hore ayuu wax kaga darayaa. Waa ila socotaa baanu malayn. Haddaba carabta marka la doonayo luqa alcarabiya, adawaadka adawaatunidaha loo yaqaanaa waa sideed. Halkan shan qodob baynu ku arkayna insha Allah. Yaa waa la yskugu dhawaaqaa ereyga yaa. Maxaad odhan markaa? Yaa Muxamedu. Haddaad doontana hamsa loogu dhawaaqaa qofka, oo maxaad odhan? Hamse ba lagu dhawaaq. A Muxamedu, a Muxamedu, a binta dahri cindii kullu bintin, fakayfa wasalti anti min azixaami. A binta dahri, a waa munaaduhu markuu qariib yahay, ka loo dhawaaqayaa markuu qariib yahay ayaa a loogu dhawaaqaa. A Muxamedu, Muxamedow. A Caliyu, Caliyow. Innaga eeg, ka fog iyo ka dhow codkaynu ku kala saarnaa. Innaga qofku hadduu kuu dhow yahayna aaya hoos baa loola hadlaa, Caliyow. Hadduu kaa fog yahayna waa la qayliyaa. Soo caynkaa maaha? Af carabigu dee sidaa uu ka duwan yaho, waa af Ilaahay balaaqo siiyey. Qofka iminka 500 oo sano ka hor dhintay, qofku u dhawaaqayay inuu ka fogaa iyo inuu u dhawaa waad garanaysaa. 500 oo sano ka hor buu dhawaaqay, haddana qofku u dhawaaqayay inuu fogaa iyo inuu dhawaa baad garanaysaa. Oo ni codkiiba maadan maqlaynine, seed ku garan? Haddii maqal wax lagu qiimaynayo, qofka ku maqlayuunbaa qiimayn karaya inaad qof fog u dhawaaqayso iyo inaad qof u dhow u dhawaaqayso. Laakiin wax maqalkaa uun ka duwan ayaa af carabiga lagu qiimeeyaa, ka kuu dhow iyo ka kaa fog, xuruuftaa kala le. Ereyga ayaa haddaad aragto, ayaa, ayaa, ereyga ayaa haddaad aragto waa lilbaciid faqad. Ayaa raakiban imaa caradta faballiqan salaama, muxuu odhan jiray? Ayaa raakiban imaa caradta faballiqan nadaamaaya min Najraana anlaa talaaqiya, nadaamaaya min Najraana anlaa talaaqiya. Ayaa raakiban, ninkani waa maxbuus, jeel buu ku jiraa. Ninka halkaa marayaa uu ka fog yahay dee. Ayaa raakiban Warka faraska fuushanow imaa caradta haddaad Makiya Madiine aadda buu yidhi, faballiqan nadaamaaya min Najraana anlaa talaaqiya. Asxaabtayda iga gaadhsiiya inaanaan dib isku arkay. Waxaan uga socdaa yaa waa loogu dhawaaqaa, waa yaa Muxamed. A waa loogu dhawaaqaa, waa a Muxamed. Ayaa waa loogu dhawaaqaa, waa ayaa Muxamed. Imisaad iga haysaa? Imisaad iga haysaa? Ey waa loogu dhawaaqaa, waa ey Muxamed. Imisaad haysaa? Imisaad haysaa? Eeyaa waa loogu dhawaaqaa, eeyaa. Eeyaa aabbo. Ya waa sax weeyi. Eeyaa tii dhe haddaba, eeyaa tii waa hadal saxa weeye. Eeyaa tii, eeyaa sow maaha hadal Soomaali la moodo maaha. Tiina ka warran, tiina sow Soomaali lama moodo. Sow kii Nebigu lahaa kayfa tiikum. Tii waa gabadh kuu dhoweeyi. Tii waa erey af Carabiya, tii iyo taa iyo waa af Carabi. Haddaba eeyaa haddaan ka horraysiiye ka warran on tan u dhawaaqayo de, eeyaa tii tanay weeyaan. Eeyaa tii, eeg, eeyaa inagu waalidkaynu ugu dhawaaqnaa baanu malaynaya ama qofka da'da. Ila soco. Shantaa xaraf ayaa loogu dhawaaqaa. Xarafka koobaad waa yaa, ama ha fogaado ama ha dhowaado, yaa Muxamed. Xarafka labaad waa hamse, waa a. A yaa loogu dhawaaqaa? A'da waa lilqariib faqad, lilqariib faqad, oo maxaad odhan? A Muxamed. Qodobka saddexaad waa ey, waa lilqariib isna, lilqariib weeye isna, ey Muxamed. Qodobka afraad waxa weeyi, eeg, eeyaaba ka dhig haddaad doonto, ama ayaa ka dhig. Ayaa waa lilbaciid. Ayaa, ayaadana a'daa hore ha loo bedelaa mararka qaar, oo maxay la yidhaahdaa? Ayaada a'da hore ha u bedel, hayaa baa la yidhaha marka la doono. Faqaala hayaa rabbaahu dayfun walaa qiran bixaqika laa taxrimhu ka leylati laxma. Hayaa Muxamed baad odhanaysaa. Xarfunidihii baan halkaa culima ku yara eegnay. Haddaba munaaduhu mansuubaadkuu ku jiraa. Munaaduhu yuu ku jiraa baynu nidhi. Munaaduhu kow mansuubaadka ayuu culima ku jiraa. Waa waxyaabaha mansuubaadka ka midka ah ayuu munaaduhu kow ka yahay. Haddii si kale loo dhigo, munaadaha waxa wanaagsanaa in mafcuulun bihiga lagu xijisiiyo. Munaadaha ayaa wanaagsanaa mafcuulun bihiga, waayo waxa ahlu taxqiiq oo dhani ay qaateen munaaduhu inuu mafcuulun bihi yahay. Munaaduhu sidiisa waa mafcuulun bihi. Bal u dhawaaq Maxamed, yaa Muxamedu. Muxamed waa mafcuulun bihi, Muxamed waa mafcuulun bihi. Haddaba waxa wanaagsanaa mafcuulun bihigii markuu dhammaanayo in lagu xijisiiyo. Waxaan filayaa Ibnu Hishaamkoo kale kutubtiisa meelo ka mida saasuu sameeyey, oo markuu mafcuulun bihiga sheegayaa ku xigaya munaadaa ku xigaya. Waa ilan munaadu waa qayb mafcuulun bihiga ka tirsane, halkaa in lagu sheegaa fiican. Munaadaha bal haddaba culima aan yaro eegno aqsaamtiisa ama nuqadka cashirku uu ka duulayo. Horta ka loo dhawaaqayaa qaybuu yeelanaya, qaybaha waynu ogaani. Aqsaamu lmunaada waa qodobka koobaad, aqsaamu lmunaada. Qodobka labaad waa adawaatu nidaa, xuruufta loogu dhawaaqayo. Qodobka saddexaad waa axkaamu lmunaada. Qodobka afraad waa tusaalaha. Saddexdaa inoogu dah ama afartaa inoogu dah. Maxaynu nidhi qodobka koobaad? Aqsaamu lmunaada, waa munaaduhu inta qaybood uu yeelan. Qodobka labaadna maxaa loo yaqaanaa? Qodobka labaad waxa weeye adawaatu nidaa. Qodobka saddexaadna maxaa loo yaqaan? Qodobka saddexaad, bal shee qodobka saddexaad yaa waa axkaamu lmunaada. Qodobka afraadna sheeg markaa, waa amhilatu lmunaada. Haddaba culima adawaadka waaban sheegnayba, miyaynaan sheegin adawaadka? Waa imise erey? Si guud waa sideedee, shan un baynu inagu sheegnay in yaa loogu dhawaaqayo, a loogu dhawaaqayo, ey loogu dhawaaqayo, ayaa loogu dhawaaqayo, eeyaa loogu hayaa loogu dhawaaqayo. Munaaduhu shan buu u qaybsamay halkanna. Inuu yahay mufrad calama, eeg hadda, mufrad calama kow, mufrad calama inuu yahay. Tusaalaha iga qoro mufradka calamka ah, yaa Muxamadaani. Tusaalaha qoro, yaa Muxamadaani waa mufrad calamahe. Mufrad calama, yaa Muxamadaani. Mayla socotiin hadda? Mufrad calama waa maxay tusaalihiisu? Yaa Muxamadaani waa mufrad calama, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad culimo, inuu munaaduhu noqdo nakira maqsuuda, yaa rajulu, yaa rajulu, nakira maqsuuda, yaa rajulu waa qodobka labaad, yaa rajulu. Qodobka saddexaad inuu yahay nakira hayru maqsuuda, nakira hayru maqsuuda, yaa rajulan, yaa rajulan, khud biyadi, yaa rajulan.
Qodobka afraad inuu yahay mudaaf. Yaa Cabdallah, yaa Cabdallah, yaa Cabdallah inuu yahay mudaaf. Qodobka shanaad inuu yahay shabiih bilmudaaf. Yaa daalican jabalan, yaa daalican jabalan, yaa daalican jabalan waa qodobkii shanaad. Munaadu horta waa shantaa qaybood. Mufradka calamka ah ayaan u horraysiiyey. Maxaan u horraysiiyey? Mufradka calamkaa baan u horraysiiyey. Maxaa loo jeedaa mufrad calama? Mufrad calamow maxaa tahay? Mufradka calamkaa waxaa la yidhaahdaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf wa kaana calaman. Maxaan ku yidhi? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf wa kaana calaman. Eeg eeg, waa waxa aan ahayn maa laysa mudaafan. Horta kow, mudaaf ma aha, shabiih bilmudaafna ma aha, calamna wuu noqday. Hadduu doonayo musane ha ahaado, hadduu doonayo jamacii mudakaru saalim ha ahaado, hadduu doonayo jamac mu'anasu saalim ha ahaado, hadduu doonayo jamcu taksiir ha ahaado, hadduu doonayo mufradkii caadiga ahaa ha ahaado. Muxamed muna mufrad ahayn? Marka yaa Muxamedu ka warrama. Muxamed horta ma mudaaf baa? Muxamed ma aha mudaaf. Haddaama shabiih bilmudaaf baa? Shabiih bilmudaafna ma aha. Calam ma yahay? Haa, waa calam. Okay, dee waa mufrad calama. Markaa yaa Muxamedu, yaa Muxamedani ka warran. Yaa Muxamedani waa mufrad calama oo sawta musana ah. War musanaha iyo jamacyaduba maanta mufrad calamay ku jiraan. Wuxuu hadduuna mudaafna ahayn, shabiih bilmudaafna ahayn, walow musanaba ha ahaado ama jamacba ha ahaadee, mufrad calama unbuu kuu noqoni. Haddaba culimo, mufradka calamka ah xeerkiisa ila ogow. Sow in la nasbiyo ma ahayn? La nasbin maaye e waxa lagu binayni wixii lagu rafcin jiray. Maxaa lagu binayn baan ku idhi? Wixii lagu rafcin jiray. Muxamed haddaad godaysa maxaad ku godi? Damo. Dee damo igu binee. Markaa maxaad odhan Maxamed markaad u dhawaaqayso? Yaa Muxamedu waa mabniyun calaa maa yurfacu bihi. Yaa Muxamedu, hadda ha tanwiininin, tanwiin lama ogola. Yaa Muxamedu oo Muxamed sawnaga mansuubaadkii ku jirnaa. Godaalkani xaguu ka yimid? Maynaan mansuubaadkii ku jirin? War waa mebni, mebni baa la yidhaahdaa. Mebniguna waa xarako, xarakatulbine la yidhahyo iska qaataye maxalka hoosta ayuu ka nasbisan yahay, maxalkuu fii maxalli nasbin ka yahay. Yaa Muxamedu waa munaada mabniyun cala dami fii maxalli nasbin. Bal hadda musane ka dhig Muxamed, laba Maxamed u dhawaaq. Yaa Muxamedayni ha odhanin, yaa Muxamedayni ha odhan. Maxaan odhanayaa? Wixii lagu rafcin jiray ku binee. Musanaha maxaa lagu rafcin jiray? Alif. Dee alifkii ku binee. Maxay dhe markaa? Yaa Muxamedani waa munaada mabniyun cala alif fii maxalli nasbin liannahu mufrad calam. Waa mabniyun cala alif, alif baa lagu binaynaya, waana fii maxalli nasbin. Yaa Muxamedani waa mabniyun cala alif fii maxalli nasbin. Yaa Muxamedani, mayla socotiin hadda si fiican? Yaa Muxamedani haddaan jamac mudakaru saalim u dhawaaqaya maxaan odhan? Wow baan ku binayni. Maxaan odhan? Yaa Muxameduuna. Yaa Muxamediina ha odhan. Yaa Muxameduuna waa fii maxalli nasbin mabniyun cala alwaaw liannahu jamc mudakar, liannahu mufrad calam. Mufradkii calamkaa mayla fahanteen in la binaynayo? Maxaana lagu binayn? Waxa lagu binayni waa mabniyun calaa maa yurfacu bihi, wixii lagu rafcin jiray baa lagu binayni. Haddaba culima waxaad ogaatiin tanwiin looma yeelayo, waa mamnuuc in tanwiin loo yeelaa. Wax tanwiina looma yeeli karo. Wax tanwiina waxaa la arkay hal nin oo gabayaa ah ayaa gabaygiisa la arkay wax tanwiin u yeelay. Cashmaawiga 299 ma haysin? 299 soo ma haysin? 299. Nin Axwas Alansaari la odhan jiray, Axwas Alansaari ayaa gabaygan tirinaya. Wuxuu yidhi Axwas Alansaari: Salaamullaahi yaa madaruun calayha walaysa calayka yaa madaru salaamu, faطalliqhaa falasta lahaa bikuufin wailaa yaclu mafriqaka alxusaamu. Wuxuu leeyahay Axwas Alansaari: salaamullaahi, Ilaahay salaantiisu, yaa madarun madarow, calayhaa xaaskaaga dusheeda ha ahaato. Ilaahay salaantiisu xaaskaaga dusheeda ha ahaato buu yidhi. Walaysa calayka, adiga dushaada ma ahaato, yaa madaru madarow, assalaamu wax salaanihi. Wuxuu yidhi xaaskaaga waan salaamayaaye, adigase kuma salaamayo. Waad aragtaa ninkan waxoogaa idibdaraa ka yar muuqata, soo maaha? Akhtaabaa ku jirta gabaygan, soo maaha? Eeg, waxaynu u jeednaa innagu macnihiisa ma baadhayno. U fiirso: salaamullahi yaa madarun, yaa madarun. Madar waa mufrad calamahe, inuu maxay ugu dhawaaqay ahayd? Yaa madaru, inuu yaa madaru yidhah godaal qura keenay ahayd.
Yaa madarun ayuu yidhi oo damatayn buu meesha keenay. Waxaynu ognahay ninkan Axwas ah iyo xaaskiisuba magaaladii ay deganaayeen bay ka qaxeen. Waa gabaygan sababtii u tiriyey. Magaaladay deganaayeen markay ka qaxeen, xaaskiisa gabadh ay walaala yihiin magaalo ay degan yihiin bay aadeen. Reerkii lagu soo qaxay ayaa si aad u sharaf leh u soo dhoweeyey. Wax kaste oo ay u baahnaayeen oo meel la dega ah oo wax la cuno ah oo si qiimale qiimale ayaa loo soo dhoweeyey. Axwaskan gabayga tirinaya iyo xaaskiisii iyo ubadkiisii baa la soo dhoweeyey. Laakiin nasiib, Axwaskani gabadhan ay xaaskiisa walaalaha yihiin in la guursaday unbuu og yahaye, ninka guursaday ma yaqaan. Waa ninkan hadda soo dhoweeyey. Gabadhu gabadh aad u qurux badan bay ahayd, ninka guursaday nin aad u foolxun buu ahaa, madarkana aad u foolxumaa. Markuu Axwaskani arkay gabadhii ninka guursaday oo aad u foolxun iyo gabadhii oo aad u qurux badan, wuu u qaadan waayo. Marna inantunbuu eegaa, marna ninka guursaday unbuu eegaa. Markuu cabbaar aamusnaa ayuu gabaygan tiriyey, kamaba qarsanaya ninka. Haddaba reerkii soo dhoweeyey. Wuxuu idhi: salaamullaahi, Ilaahay salaantiisu, yaa madarun madarow, calayhaa, xaaskaaga dusheeda ha ahaato. Walaysa calayka, adiga dushaada ayayna ahaanin, yaa madaru madarow, assalaamu. War xaaskaaga waan salaamayaa, adig kuma salaamaya buu yidhi. Wuu la teliyo, wuxuu yidhi: fadalliqhaa. Tala amar ku jiro ayuu siiyo. Wuxuu yidhi: fadalliqhaa, gabadha fur buu yidhi. Gabadha fur buu yidhi. Falasta lahaa bikuf'in, uma qalantida fur buu yidhi. Wailaa yaclu mafriqaka alxusaamu, haddaad furi weydo bartaa maskax garaadaan seefkaaga dhufan buu yidhi. Markuu u hanjabay uu gabadhii inuu furana amray ayuu wadaadkii meheriyey sii eegay. Markaasuu yidhi: falaa gafara alilaahu limunkixiiha, Ilaah waxaan kaa baryayaa buu yidhi, wadaadkii inantaa guuriyey dembigiisa ha dhaafin buu yidhi. Reerkaasi intay isqabaan muu indhala'aa buu leeyay, bal wadaadku cidduu isku meherinayaag. Innagu waxaynu u jeednaa haddaba gabaygan aynu arkayno, salaamullaahi yaa madarun calayha. Gabaygan bal eeg hadda, innagu yaa madarun baan doonaynaa. Yaa madarun eeg, tanwiin damatayna ayuu siiyey. Tanwiin muxuu siiyey? Damatayna ayuu siiyey. Gabayaaga Carbeed waxaa la arkay ragga qaaroo intay damataynkiiba ka daayeen fadxatayn ula wareegay. Nin la odhan jiray Muhalhil binu Rabiica waa nin mashhuura weeyaan, 40 sannadood dagaal socday oo Xarbulbasuuse la yidhaha ninkii hogaaminayey weeyaan. Suugaanta Carbeed si adag buu ugu jiraa ninkaasi. Waxaa loo yaqaanaa waa ninka maahmaahda la yidhaha "Akhi Saalim laa tusaalim". Miyaad maqasheen "Akhi Saalim laa tusaalim"? Maahmaahdaasi isagay ku soo baxday. Waa Muhalhil. Walaashii ayaa gabay tirinaysa oo nin aad iyo aad dagaalyahan u ana uu ahaa. Dee waa ninkii libaaxa intuu feedhay feedhka uu libaaxii u dhintay. Waxyaabo badan buu leeyahay, ucjubooyin badan buu leeyahay ninkaasi. Haddaad kitaabkiisa u baahatiin, Ziir Saalim baa la yidhaahdaa. Kitaabkaa ayaad in badan ka heli doontiin. Ziir Saalim baa la yidhaahdaa. Maktabad Jidda ku taalla oo Jariir la yidhaha baan beri ka helay isagoo aad u badan. Kole qiimihiisa aad qaaliga ka dhigeenoo xabadu baan ka soo qaatay. Waxaa jira ninkaa Muhalhil ah, dagaalkaa ballaadhan ee Xarbulbasuusa loo yaqaanay 40-ka sannadood socday, markii uu dagaalka ku jiray ayay walaashii maalin gabay tirisay. Isagaa hadlaya, walaashiibaa ayuu ku soo baxay. Walaashii oo laabta garaacaysuu ku soo baxay. Markaasuu iyadu gabayga ma tirina, isagaa gabayga tiriyey. Wuxuu yidhi: darabat sadraha ilaya waqaalat yaa cadiyan laqad waqad kalawaaqi. Darabat sadraha ilaya, laabtay garaacday intay xaggayga usoo dhaqaaqday buu yidhi. Darabat sadraha ilaya wa qaalat, waxay tidhi yaa cadiyan iyo yaa cudayan, labadaba waa la akhriyaa, yaa cadiyan iyo yaa cudayan. Yaa cadiyan haddaynu nidhaa, maxaa loo baahnaa? Kelmaddaa bal u fiirsada. Maxaa loo baahnaa? Yaa cadiyan in maxay la yidhaah? In godaal qura la siiyaa loo baahnaa. Eeg kan gabaygan aynu haynaa, yaa madarun buu yidhi oo damatayn buu siiyey. Isna muxuu yidhi Muhalhil binu Rabiicana? Yaa cadiyu halkuu ka odhan lahaa ama yaa cadiyunba uu ka odhan lahaa, haddii shaadkanba la eegayo, yaa cadiyan fadxatayn buuba u beddeshay. Mufradkii culima waynu ka baxnay calamka ahaa. Bal waxaad ila eegtay nakirada maqsuudada ah, annakira almaqsuuda. Nakiradu hadday tahay annakira almaqsuudata loo yaqaano, nakirada maqsuudada ah waa maxay? Annakira almaqsuuda, culimo, nakirada maqsuudadiihi waxa weeye maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf wa kaanat nakiratan maqsuuda. Eeg, waa shayga aan mudaafka ahayn, shabiih bilmudaafna aan ahayn, nakiro loo qasdayana ah, nakiro loo qasdayo. Bal hadda ila soco, bal nin gaara la hadal. Nin gaara maxaan odhanayaa? Nin gaara haddaan la hadlayo, yaa rajul. Isna eeg, waa mabniyun calaa maa yurfac bihi. Haddii dame lagu rafcin jiray damaad ku binayn, haddii alif lagu rafcin jirayna alif baad ku binayn, haddii wow lagu rafcin jirayna wow baad ku binayn. Tanwiinna waa ka mamnuuc, waana fii maxalli nasbin oo waa mebni, waa nakirada maqsuudadihi.
Maxaan odhanayaa markaa? Yaa rajulu, war mar uun god. Waa nin gaara, laakiin ile waa nakira maqsuude. Yaa rajulu, bal ii macne haddaba. Yaa rajulu, yaa rajulu, ninkanow dheh. Ninow ha odhan, ninow maaha sheekhow, waa ninkanow. Yaa rajulu. Yaa daalibu, bal ii macne haddaba. Yaa daalibu, war yaa daalibu ma ardayowba? War ardayganow dheh. Yaa daalibu, ardayganow. Yaa shurdiyu, ii macne haddaba. Yaa shurdiyu, askariganow. Waa askari ku hor jooga, laakiin waa nakiro. Yaa shurdiyu, askariganow. Mayla socota hadda? Labadaasa haddaba mebniya culima. Shanta qaybood labadaasunbaa mebniya, waa mufradka calamka ah iyo nakirada maqsuudada ah. Bal qodobka saddexaad, nakira hayru maqsuuda, ila eg hadda. Qodobka saddexaad maxaynu nidhi? Maxaa layla eegayaa? Nakira hayru maqsuuda, qodobka saddexaad ee loo yaqaano oo la yidhaha nakira hayru maqsuuda. Bal qodobkan ila eg culima. Markaan doonayna nakira hayru maqsuuda, markaynu rab nakira hayru maqsuuda waa nakiro aan loo qasdaynin. Nin gaaraba maahe, nin uunbaad la hadlaysaa, magacan nin ah uunbaad la hadlaysaa. Waar fadxatayn iska sii hadduu mufrad caadiya yahay. Waxaa la yidhaha maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf wa kaanat nakira hayra maqsuuda. Kolkaa iyadu waa mansuub, fadxaad ku nasbini oo ya baad ku nasbini oo waxaad doontaad ku nasbinaysaa. Maxaan odhanayaa? Yaa rajulan khud biyadii. Yaa rajulan. Ardaya intaa u fiirsada, cashirka nuxurka iyo ujeeddadiisa maanan fahmin haddaad labadaa isku si ku macnayso. Yaa rajulu iyo yaa rajulan. Yaa rajulu muxuu ahaa? Waa maqsuuda isagu. Iyo muxuu yaa rajulu? Waa ninkanow, ninka hor taagan. Yaa rajulan waa maxay? Ninow. Yaa rajulan waa maxay macnaheegu? Waa ninow. Nin la garanayaba maaha. Ninow, magaca nino uun wax la indhoolahoo kalaa isticmaalaya. Indhoolaa maqlay nin rag meesha ka sheekaynaya, kolkaa isagu ma rabo nin gaare, wuxuu raba wax gacanta qabto albaabka ka saara. Yaa rajulan khud biyadii buu odhanaya. Yaa rajulan khud biyadii. Yaa shurdiyan waa maxay macnaheegu? Yaa shurdiyan ma askariganow baa mise waa askariyow? Waa askariyow. Yaa shurdiyu waa maxay macnaheegu? Yaa shurdiyu, askariganow weeyi. Haddaba waxaad u fiirsataa, yaa shurdiyaani waa maxay? Yaa shurdiyaani haddii alif lagu daro waa maqsuudo, waa laba ninoo gaara. Yaa shurdiyaani waa maxay? Waa labadiinan askariyow. Yaa shurdiyeyni haddaan ya'da ku darana waa mansuuba, waa hayru maqsuuda. Yaa shurdiyeyni waa laba askariyow, laba gaara ma aha. Yaa shurdiyeyni laba askariyow un weeyaan. Labadan askariyow maaha, waa yaa shurdiyeyn laba askariyow. Magacaa labada ah ee askar cid qaadatoy. Ardayo, hadda waxaad u fiirsataa aayaddan qur'aankaa, maxaad ku macnaysaa? Qulnaa yaa naaru kunii bardan. Qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru kunii bardan. Yaa naaru, ma naaraybaa? Kunii bardan, qabow ahaw. Haddii naarey qabow ahaw aad ku macnayso, adduunka waxa dab jiro o dhani qabow buu noqon lahaa. Arma qabowbaa? Yaa bidaliili lmushaahada waa maxay dabku? Ma qabowbaa mise maaha qabow? Yaa naaru waa maxay macnaheegu markaa? Yaa naaru naarey ma aha, waa naartanay, waa mid gaara, waa tii Nebi Ibraahim lagu tuuray. Yaa naaru, naartaney, kunii berdan, qabow ahaw, kunii berdan yaa wasalaaman calaa Ibraahim, badbaadi welibana Nebi Ibraahim. Kolka yaa naaru ma nakira maqsuuda mise waa nakira hayru maqsuuda? Maqsuuda mise hayru maqsuuda? Waa maqsuuda weeye. Culima, mudaafku isaguna waa mucrab. Mudaafku isna waa mucrab. Muxuu noqonayaa mudaafku? Yaa Cabdallah weey, waa mansuub. Waa inaan fadxadiisii siinaa hadduu mufrad yahay, yadiisii waa inaan siinaa, sida yaa saaxibey asijni oo kale. Yaa saaxibey, yadaasaa lagu nasbinaya. Yaa saaxibey asijni, kitaabkeenna horaan ku soo tilmaannay, labadayda jeelka igula jiro inaadan odhanaynin, labadayda saaxiibee jeelka uma odhanaysid. Yaa saaxiibey asijni, labada jeelka ku jiro weeyi, labadan jeelka saaxiibka. War yadan yaa ulmutakalim hamoodin. Yaa saaxiibey yadan yaa ulmutakalim ma aha, labadayda saaxiibow ma aha, waa yadan yadii musanaha weeyaan. Yaa saaxiibayni bay ahaydoo saaxiibayni waa markii mudaaf laga dhigay maxaa la xadfay? Arnuuntaa la xadfayaa bes. Yaa saaxiibay asijni, marka al ay daba dhacdana yada iska kasri dee liltiqaa'i saakinayn. Yaa saaxiibayi sijni, labada jeelka saaxiibka ahow. Culimo, waxaa jira shabiih bilmudaaf wax loo yaqaan. Shabiih bilmudaaf tale waa ka caynkeeya isagu. Shabiih bilmudaaf waa ka caynkeeya. Waxa weeye ismiga inta badan tanwiin buu sitaa, fadxatayn buu iska sitaa, inta badan fadxatayn buu sitaa. Waxa ka dambeeya erey mansuub oo mafcuulun bihinimo uu u nasbistay, ama erey marfuuc oo faacilnimo ama naa'ibu faacilnimo uu u rafcistay, ama erey jaar iyo majruura oo isaga ku xidhan. Markaasuu khabarkuna kuwaa ka sii dambayni. Shabiih bilmudaaf. Yaa maxmuudan ficluhu, yaa maxmuudan ficluhu. Mayla socotaa hadda? Yaa maxmuudan ficluhu laa tabcud. Waxaad odhanaysaa yaa maxmuudan ficluhu laa tabcud. Warkaa uu ficilkiisu maxmuudka yahaw ha fogaan.
Yaa maxmuudan ficluhu. Away munaadihii hadda? Yaa maxmuudan ficluhu, away munaadihii? Waa maxmuudan ayaa munaadaa. Waa shabiih bilmudaaf, waayo tanwiin buu sitaa. Waxaan ku idhi shabiih bilmudaaf tanwiin buu sitaa inta badan. Waxaana ka dambeeya erey mansuuba ama marfuuca ama jaariya majruura. Haddana marfuuc baa ka dambeeya ficluhu ah. Yaa maxmuudan ficluhu. Ficluhu baa maxaya? Waa naa'ibu faacil. Maxmuud baa ism mafcuula oo u baahan sidaynu ognahay naa'ibu faacil. Nakiradaana waxaa loo yaqaanaa, kaana waxaa loo yaqaanaa culima ashabiih bilmudaaf baa la yidhaha, ashabiih bilmudaaf. Ila soco haddaba baabu lmunaada. Almunaada munaaduhu khamsatun waa khamsatu anwaacin, waa shan nooc. Munaaduhu culima waa shan nooc ayaynu nidhi. Munaadaha marka laga warbixinayo, munaaduhu sidiisaba shan nooc buu noqonayaa. Baabu lmunaada. Almunaada munaaduhu khamsatu anwaacin, waa shan nooc. Munaaduhu shan nooc ayuu noqonayaa. Almufradu alcalamu waa mufradka calamka ah. Qodobka koowaad waa maxay baynu nidhi? Waa almufradu alcalamu, mufradka calamka ah, waa kow. Qodobka labaad wanakiratu lmaqsuuda, waa nakirada maqsuudada ah. Qodobka labaad waa maxay baynu nidhi? Waa annakira almaqsuuda. Qodobka saddexaad wanakiratu hayru lmaqsuuda, waa nakirada aan loo qasdaynin. Qodobka afraadna waa almudaaf. Qodobka shanaadna waa shabiih bilmudaafka, mudaafka shabahaya. Axkaamtiina waa intan. Fa ama almufradu alcalamu, mufradka calamka ah, wanakiratu lmaqsuuda iyo nakirada maqsuudada ah, fa yubnayaani, labadaba waxaa lagu bineeyaa calaa dami, damaa lagu bineeyaa, min hayri tanwiinin, tanwiin la'aantii. Labadaba waa la binayni, tanwiinina ma jirto. Sida yaa zaydu, zaydow, wa yaa rajulu, ninkanow. Ninow ma aha, waa ninkanow. Labadaasi waa mebni. Haddaba sheekha waxaa lagu qabsaday kelmaddan uu ina yidhi fa yubnayaani calaa dami, ma haysaa sheekhow? Hadday musane yihiin maxaa lagu binayn? Ma yaa zayd, yaa zaydaanu baan idhaa, maan godaa war alif. Kolkaa maxay ahayd qaacidadu? In maxay la yidhaah? Yubnayaani calaa maa yurfacaani bihi, waxaynu wixii lagu rafcin jiray. Wa halaathatu lbaaqiya, saddexda soo hadhay waa saddexdee? Nakira hayru maqsuuda, mudaaf iyo shabiih bilmudaaf. Wa halaathatu lbaaqiya, saddexda soo hadhay, mansuubatun, waa la nasbin, laa hayru, wax kaloo bannaaniise ma jiro. Saddexda soo hadhayba waa la nasbin, wax kaloo bannaanina ma jiro. Insha Allah cashirkan oo kale kitaabkeennii hore hadduu ardaygu dib ugu noqdo, axkaam aad uga waafiya ayuu ka soo heli doonaa. Halkaa ayuu cashirkeennu maanta inoogu joogi. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.